Wallaahi walaal, homekaygii baan ka guulaystay. Marna waa i farxad, marna waa i murug.
Hadda soo gabagaboomay kulanka ugu dambeeyey ee semifinalka ay wada ciyaariyeen Gaashaan Hargeysa iyo Dowladda Hoose Wajaale, waxaana ay guushu raacday oo 2 gool iyo 0 ay ku raacday Gaashaan Hargeysa. Gaashaan Hargeysa waxay mar labaad iska xaadirisay finalka tartanka horyaalka horyaalada Somaliland. Waxaa babarkay ku sugan Cabdifatax Gato. Cabdifatax, ugu horreyn MMTV ku soo dhawow. Maanta kooxdaadi waxay gudubtay wareeggii xigay ama wareeggii u dambeeyey kama dambaysta, bal dareenkaaga?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka wadaxa mahad oo dhan u sugnaatay Ilaahi subxaana wa tacaala. Mar labaad waxaan mahad celinaya kooxda ciidanka qaranka Gaashaan oo guul muhiima ka gaadhay dhigeeda Dowladda Hoose Wajaale. Alxamdulilah baan leeyahay walaal.
Way Cabdifataxu, waxaad kulanka dambaysta iswaajahaysaa waa Dowladda Hoose Hargeysa, bal ka waran?
Alxamdulilaahi rabbil caalamiin. Waxaan iska waajahayna kooxda Dowladda Hoose ee Hargeysa. Waxaan rajeynaya insha Allah inuu Ilaahay maalinteedii noqoto uu naga farxiyo insha Allah. Wallaahi walaal, homekaygii baan ka guulaystay. Marna waa i farxad, marna waa i murug. Waa markii labaad homekayga sanadkii hore 2023 finaalkan ka qaadnay, kooxda Gaashaan baa ka qaaday. Mar kasta waxaan rajeynayaa inay guulaystaan insha Allah. Waxaanan leeyahay halkan iyo meel ka sarreysaan dhiiri jirnay insha Allah.
Mar kasta iyo meel kasta oo aad ka dukaansanayso waddanka Shiinaha, wehelkaagu ha noqdo Dahabshiil Mastercard. Intii China aan joogay, sidaasaan mar walba ugu adeeganayay oo wehelkayga u ahaa Dahabshiil Mastercard. 谢谢, thank you very much.
Meel kasta oo aad adduunka ka joogto, ku adeego Dahabshiil Bank Mastercard.